Faarax, aad baan walaal kuu salaamaya adiga iyo idaacadda BBC daba. Siday ka warqabtaan, muddooyinkii dambe waxaa jiray dhalinyaro ku dhawaaqay jabhad oo dareen ka qabay dhanka siyaasadda, oo bilihii u dambeeyeyba deegaano ka mida gobolka Hawd ee degmada Beligubadle agagaarkiisa joogay. Intii hore wax dhibahoo ay samayn jireen ama laga soo sheegay deegaankaasi may jirin. Dowladduna runtii aad bay uga warhaysay, waan waan iyo suluxna waa lagu waday, dhaqanka iyo dadka ehlu caqliga ah ee deegaanku ay iyo xukuumadduba ay wadeen. Shalay tole waxaa dhacday in iyaga iyo bilayskii ama ciidamadii amniga ee gobolka, gaar ahaan degmada Beligubadle, ay rasaasayni ku dhex marto meel u dhow degmada Beligubadle dhexdeeda. Nasiib darrana ay si seeraaro ah xabadi ugu dhacday gabadh ka mida deegaanka gobolka Hawd, oonu halkan Ilaahay uga baryayo in Ilaahay Janatulfardowse ka waraabiyo. Markaa walaal, shalay tole intaasaa dhacday. Markii dambe magaalada koonaheedaa loo saaray dhalinyaradii jabhadda ahaa, iyagana laba qof baa ka dhaawacmay oo gaadhina waa laga reebay oo ciidankii amnigu way ka reebeen. Intaa wixii ka dambeeyeyna aniga iyo xubno aanu ku jirno oo ka mid ah golaha wasiirada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaanka gobolkaa ka soo jeeda iyo degmada Beligubadle iyo wafdi kale oo xukuumadda ka socda ayaa halkaa aanu ku tagnay. Hawshaana gacantaanu ku qabanay aniga iyo waxgaradka deegaanku.
Waayahay wasiir, waxaad ii sheegtay in hore xukuumaddu ay uga warhaysay nimanka dhallinyarada ah ee hubaysan. Hawshooda maxaa wax looga qaban waayey intaanay faraha ka bixin?
Waa walaal, waa su-aal wanaagsan. Walaal, waxaa inta badan dowladdayada ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u siyaasada inaanu khasaaruhu mar walba badanin, oo waxaa nala weyn dhiigga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirto walaal cid ka xoog badan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jirta ama hub ku haysata gudaha Somaliland, ma jirto. Haddiiba se ay dhacaan, bini aadan baa layahaye, dhibaatooyin noocan oo kale ah ama ay dadi tirsadaan dareen ah inay wax tabayaan, inta badan waxaa noo dhaqana ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaanba in arrinta sulux iyo dhaqanka iyagu siduu yahay dadka iyo dhalinyarada markaa sida aan saxda ahayn u fikiraysa ama doonaysa dareenkooda iyo tabashadooda inay hab aan sax ahayn ku xalliyaan in loogu caqli celiyo. Meel fiicanna way maraysay, ku talagalla may ahayn arrintii shalay dhacday. Iyaguna maanta markii ay hawshu gabagabowday, adduunyadana way la wadaageen, dadka Jamhuuriyadda Somalilandna way la wadaageen inaanay diyaar u ahayn inay cid waxyeeleeyaan, horena aanay cid wax u waxyeelaynin.
Waxaad ii sheegtay in magaaladii hadda laga saaray, loo xoog sheegtay, dadkina waa dad hubaysan. Ma u malaynaysaa marka xaaladda inay sidaas xal ku yeelanayso, mise si ka duwanaad doonaysaan in aad u wajahdaan?
Walaal, waxaan kuu sheegaya horta saacadda aynu kula hadlayna hawshii waanu xalinay haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigii ka socday iyo golihii dhaqanka ee deegaankaas oo ah deegaankii Somaliland laga dhisay, Somaliland laga xoreeyey. Qoladii jabhadda sheeganaysay iyo ciddii hogaaminaysay iyo dhalinyaradii waanu kulannay. Idaacadaha dalka oo dhan baanu la hadalnay. Tabashadoodii way ka tanaasuleen. Dalkooda inay nabadiisa qaataan oo Somaliland cadow badan bay leedahaye ay cadowga Somaliland la dagaalamaan oo inay Somaliland gudaheeda ku dagaalamin ayaanu isla qaadanay. Hawshaasna waanu soo afjarnay. Is-afgarad buuxa oo nabadeed bay qaateen. Dadkaasna waa dad tala leh oo tawfiiq leh oo runtii aanu u mahad celinayno dadka deegaanka si guud, madax dhaqameedkooda iyo dadka ku nool degmada Beligubadle iyo gobolka Hawd guud ahaan. Hawshaasi guul bay ku dhammaatay. Jabhaddaasina saacaddaa laga bilaabo hubkiina way dhigeen, dowladdoodana way la shaqaynayaan. Wax dhibaato oo ka soo noqonaysaana ma jirto.
Waayahay.
Gobolkii iyo degmadii ciidamada amnigaa ku sugan.
Xogta aan hayno waxay sheegaysaa marka dhallinyarada hubaysan laga yimaado inay jiraan rag kale oo siyaasiyiin ah oo gadaal ka taagan oo diidan doorashada ama su'aal ka qaba. Marka raggaas iyaga ah ma ku jiraan wadaxaajoodka iyo xalkan?
Halkan waa loo dhammaa walaal. Cid alliyaale ciddii deegaanka ka soo jeeday waa daawan doontaan, idaacadahay ka bixi doontaa saacadaha soo socda. Dadkii deegaanka ka soo jeeday aynu annaguna madaxda u ahayn iyo mas-uuliyiinta xukuumadda u matala, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo dumar, si weyn baa shir weyn baa dhacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Hawshaasna wax ka soo noqonaya ma jiraan. Grievance-kii iyo dareenkii la qabay waxaa loogu tanaasulay qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ta maanta ay tahay in la difaaco ee wax walba ka horreynaysa.